Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah loo baajiyey showgii caawa magaalada Muqdisho ay ka qorshaysatay inay ku qabsato fanaanada Haboon Nuura oo uu ku wehelinayay fanaanka Marwaan Yare oo isagana kasoo raacay magaalada Hargeysa, sidoo kaletana kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isjiijiid dheer kadib, buuq badan oo saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada uga socday, laamaha amniga Soomaaliya ayaa lagu soo warramay inay gebi ahaanba joojiyeen showgaasi inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan hotelka Elite oo qabanqaabadiisa iyo diyaargarowgii u dambeeyey maalmahan iyo saacadii u dambeeyeyba ay ka socdeen. Arrintaasi waxay ka dhalatay kadib markii dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ah ama ciyaal Xamar ay go-aan ku qaateen in showgaasi haddii uu dhaco in ay halkaasi qalqal badan ka abuuri doonaan, buuq badanna uu ka dhici doono. Ugu dambeyntiina dowladdu waxaa la tilmaamay inay wax badan xeerisay oo la xiriira xaaladda amniga magaalada Muqdisho, in amniga magaaladan uusan u xumaanin gabar ka timid Hargeysa islamarkaana show ku qabsanaysa magaalada Muqdisho in amnigaasi uu burburan. Dowladduna waxay ugu dambeyntii go-aan ku gaartay in showgaasi ilaa amar dambe la joojiyo. Waxaan idin daawasiinayaa waraysi Marwaan Yare iyo Haboon uu Axmed Saciid Axmed la yeeshay oo uu leeyahay showgaasi waa u dhacaya, wax kasta oo la sheego saacado uun uma dhexeynin ama daqiiqada yar. Markii hadalkaasi uu baraha bulshada qabsaday, ugu dambeyntiina dowladda ayaa go-aan degdega kasoo baxay oo gebi ahaanba lagu joojinayo showgaasi oo ay leedahay kama dhacayo showgaasi magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Elite. Bal marka hore aanu isla fiirino wax yaroo kooban muuqaalka.
Dadka iska hadlaya waa iska hadli karaan, balse caawa annaga waxaa waaye showgaan soo dhegsanay. Hadduu Ilaah yirahdo wuu dhacayaa, wuuna jiraa, cid wax ka bedeli kartana ma jirto hadduu Ilaah yiraahdo. Wax walbana waxaa idin leeyahay waa inoo caawa iyo showgeena. Aniga ciyaal Xamar baan ahay horta, waad ogtihiin, ciyaal Xamar meelaan ka jira ma jirto. Gabadhana waa gabadhiina, mar walbana waa idin dhahaa.
Waayahay, waxaa ugu dambeyntii fashil kusoo ilaaday qabsoomidda showgaasi. Tani waxay imaaneysaa go-aanka ay qaateen dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho uu horkacayo fanaanka Dayax Dalnuurshe. Xalay oo dhan ilaa iyo maanta fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo dhalinyar ciyaal Xamar ah ayaa wadeen qabanqaabo ku aadan in magaalada Muqdisho uu showgaasi uusan marnaba ka dhicinin. Keliya wixii fan ama suugaan looga dambeynayo fanaanka Dayax Dalnuurshe oo keliya, aysan cid kale arrimahaasi looga daba fariisanaynin. Sidoo kale baraha bulshada qoraallo, muuqaalo, hadalheyn badan ayaa aada u haysatay saacdii u dambeeyay baraha bulshada oo guud ahaan la xiriirta kiiskaasi lagu baajiyey showgii fanaanda Haboon Nuura. Heestii Xamarey halkaas iyaduna kusoo idlaatay, fashil ayay noqotay, iyadoo isdhehaysay dadka ku raaligeli halagu saamaxo, laakiin heestaasi waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Waqtina waa u galay, juhdi badan waa lagu bixiyey, laakiin waxay noqotay waxba hees aan waxba ka jirin, sababto dadku markii heesta qeybaheeda hore ay arkeen waxay dhammaantoodba sheegeen in aysan marnaba qaadan doonin hees iyo wax walba oo ay la timaado Haboon Nuura. Keliya go-aankoodu saxda uu yahay in ay joojiyaan showgaasi inuu caawa uusan qabsoomeynin. Marka adigu daawade, maxay kula tahay go-aanka cad oo ay caawa si rasmi ah u qaateen dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho ee ciyaal Xamar la magac baxay, is-hor istaagii ama in showgaasi uu dhaco ay go-aankaasi ay ku qaateen uu baaqdo? Maxay adiga kula tahay? Dad badan oo isku soo haleyn lahaa magaalada Muqdisho inta aflagaadiyaan ama caayaan, ma ku dhici doontaa sidaan iyo si ka daran? Haboon maxay sameyn doontaa? Su-aalahaasi oo dhan tartiib maskaxda ka shaqaysii. Qaybta faallada waa uu kuu furan yahay, adoona qofna ku xadgudbin. Noogu soo reeb fariintaada. Sidoo kale muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada. Haddaad channelkeena ku cusubtana subscribe saar, gambaleelka furo. Marka hore isla fiirino muuqaalka ay ku dhahayeen showgeyna waa u dhacayaa, mana jirta cid hor istaagi karto. Second, waxaa xigi doona isla Axmed Siciid oo dhahaya war deg deg ah, waxaan idiin wadaa in gebi ahaanba uu baaqday showgii caawa ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Doofaarkuwa ficil la-aan ayaa loo cadaabaa, ereygaas ayaa igu soo dhacay fanaanka Dayax Dalnuurshe markii xalay uu kasoo qoray bartiisa Facebooka. Aynu isla fiirino saaxiibayaal muuqaalka.
Dadka iska hadlaya waa iska hadli karaan, balse caawa annaga waxaa waaye showgaan soo dhegsanay. Hadduu Ilaah yirahdo wuu dhacayaa, wuuna jiraa, cid wax ka bedeli kartana ma jirto hadduu Ilaah yiraahdo. Wax walbana waxaa idin leeyahay waa inoo caawa iyo showgeena. Aniga ciyaal Xamar baan ahay horta, waad ogtihiin, ciyaal Xamar meelaan ka jira ma jirto. Gabadhana waa gabadhiina, mar walbana waa idin dhahaa. Marka wax fahma Soomaaliyey.
Bismillahi rahmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaa dhinacyadeyda taagan fanaaniinteyna Marwaan Yare iyo Haboon Nuura. Waa labada fanaan ee caawa showga ku qabanaya hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Sidaad wada ogtihiin, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lasoo geliyey warar dacaayada oo ku saabsan amniga iyo sidoo kale inuu showgu baaqda labadaba.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno fariin aan u dirayno dadka Soomaaliyeed, laakiin fanaaniinta ayaan rabaa marka hore. Marwaan, haye.
Dadka iska hadlaya waa iska hadli karaan, balse caawa annaga waxaa waaye showgaan soo dhegsanay, hadduu Ilaah yirahdo wuu dhacayaa, wuuna jiraa. Cid wax ka bedeli kartana ma jirto hadduu Ilaah yiraahdo. Wax walbana waxaa idin leeyahay waa inoo caawa iyo Showgeena.
Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad.
Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga iyo Habboonba.
Aad iyo aad. Habboon Nuur. Habboon, haye.
Intaas ku dhanta waynoo caawan leh.
Haddii Ilaah yidhaahdo. Saa u jeedaan saaxiibayaal, showgii waa uu jiraa, ma baaqanin insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idinkugu darno dhanka
Dadkana beenta ha laga joojiyo, dadkana beenta ha laga joojiyo, dadka oo labaha ahayn la habamarinayo ha laga joojiyo habamarinta. Waxaa idin leeyahay wiilkiina iyo gabadhiina ba waan nahay annaga. Aniga ciyaal Xamar baan nahay horta. Waad ogtihiin ciyaal Xamar meelaan ka jira ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhana waa gabadhiina, mar walbana waa idin dhahaa. Marka wax fahma Soomaaliyey. Caawa Yaan la taasaa been ahayn.
Yaan wax la siyaasadeynin, show waa waxaan caadi
Caawana showgeena si qurux badan buu noogu dhacaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddii Ilaah yiraahdo.
Come to early baan idin leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. See you guys caawa.
Aad iyo aad, ha moogaanina, hoteelka Elite ayuu caawa ka dhacayaa. Amniguna waa 100%, waa laysku halayn karaa, hay-adaha amniga ayaa ka howlgelayo. Magaalada Muqdishona waa xasiloontahay sida wada ogtihiin, wax dhibaato ana kama jiraan. Caasimadda ka war horta muddo sanada.
Maasha Allah, maasha Anoo yaraa ka tegay.
Adoo yaraa ka tagtay.
Way, maasha Allah, maasha Allah.
Isbeddel weyn aragto soo ma?
Wallahi 100%, 100%. Dalkayga intaa joog inaa joogaa waa dareemaba.
Waa dareemaysaa, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, waa dareemahooya waay.
Ciyaal Xamarow, yaa la moogaani halkaas. Aad iyo aad u mahadsantihiin, guuleys. War deg deg ah ayaan rabaa inaan idin wadaago saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay showgii ay magaalada Muqdisho ku qaban lahaayeen fanaanadda Habboon Nuura iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Marwaan Yare. Labada fanaan ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu qorshuhu caawa inay hoteelka Elite ee Muqdisho ay ku qabtaan show weyn oo ay ka soo qayb galaan dhammaan dhallinyarada caasimadda ku nool. Hase yeeshee showgeeda waxaa hareeyey buuq iyo eedeyn loo jeedinaya fanaanadda Hibo Nuura, eedeyntaas oo salka ku haysay inay fanaanaddu ay qayb ka ahayd hees lagu qaaday magaalada Hargeysa 18-kii Mey ee sanadkii dhammaaday ee 2024, heestaas oo ku saabsaneyd in Xamar iyo Garawaba ay Hargeysa uga dhow yihiin Amxaar. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad uga carooday heestaas oo horey loo qaaday. Inkastoo heese kale looga jawaabay, haddana fanaanadda ayaa maalmihii ay ku sugnayd magaalada Muqdisho diidday ama ka aamustay inay bixiso wax raaligelina oo ku saabsan heestaas ay qaaday. Haddaba dhallinyarada caasimadda iyo dad badan oo baraha bulshada ka hadlaya maalmihii lasoo dhaafay ayaa cabasho weyn ka muujiyey. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa soo baxay arrimo la xiriira ammaanka iyo qalqalgelin kale oo amni. Hase yeeshee ugu dambayn dowladda Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqday ama u sheegtay fanaaniinta in gebi ahaanba la kansalay showgii ay ku dhiga lahaayeen hoteelka Elite ee Muqdisho. Xubno ka mid a maamulka hoteelka iyo mas-uuliyiinka agdhawaa labada fanaan ayaa ii xaqiijiyey in showgii uu baaqday gebi ahaanba, islamarkaana xaaladdu hadda ay tahay mid deggan oo showgaasina uu dhici karin. Sababta ugu weyn ee loo joojiyey waxay ahayd in laga baqay in qaar ka mid a dhallinyarada caasimadda oo abaabulan inay qalqalgelin amni iyo rabshado ay ka sameeyaan hoteelka, sidaasina meeshii la rabay inuu fanku muujiyo nabadgelyo inay ka timaado nabadgelyo darro. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa fanaanadda ku taageerayay inaan dhibaato intaasi leeg la gaarsiinin oo showgeeda aan la baajinin, islamarkaana nabadgelyo uu ku qabsato, meeshii ay iyagu nacayb ka muujiyeenna loogu bedelo jacayl iyo wanaag. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in intii wanaagga rabta laga awood badiyey oo hadda uu gebi ahaanba joogsaday ama la kansalay showgii ka dhici lahaa Elite. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wixii wararaya soo kordha halkan aan idinkula soo wadaagayaa mar walba iyo daqiiqad kasta.